قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبقوا ما يدوشو نبني ما يوسيتي ناوتشي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، suurة shucaraa ayaan ku jirnaa weli, khaasatan qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon oo kibir badnaa wixii markaa dhex maraayey. Nebi Muuse in badan buu tusaaleeyey Ilaahay awooddiisa, Fircoonna inuusan rabbi markaa ahayn. Markii dambe waxaa noogu soo dambeysay Fircoon oo xanaaqay oo yidhi, mar dambe haddaad dhahda ilaah aan Fircoon ahayn baa jira, waa ku xirayaa. Muusena wuxuu yidhi, haddaan wax cad kula imaada ka waran? Nebi Muuse, Fircoon wuxuu dhahay, keenba haddaad kuwa runta sheegaya ka mid tahay. Nebi Muuse ushiisii buu tuuray, abeesay noqotay. Gacantiisii buu soo siibay, waxay noqotay mid iftiimaysa. Dadka gaararkiisa joogay ayaa wuxuu ku yidhi, kan sixiroole cilmi badan waayee, wuxuuna rabaa inuu arlada idinka bixiyo sixirkiisa sababtiisee, maxaad i faraysaan? Waxay dhaheen, dib u dhig asaga arrintiisii walaalkiiba, magaalooyinka ha loo diro wax dadka soo kulmiyo sixiroolayaasha ah, waxaa lagula imaanayaa saxaarin caliimi, sixiroole dhammaantii oo cilmi badan. Saaxiriintii baa lasoo kulmiyo, wakhtigii lagu talagalay ayaa la yimid. Wa qiila linnaasi hal antum mujtamicuuna, war ma kulmaysaan baa dadkii lalahaa. Meeshaasaa noo maraysay. Lacallanaa waxaan la arkaa oon mudnahay natabicu inaan raacno assaxarata saaxiriintee, saaxiriintaan raaci doonnaa, in kaanuu haddii hum ayagu alghaalibiina ay noqdaan kuwa guulaystaa ee ma imaanaysaan meesha. Wa qiila linnaasi, dadkii waxaa loo yidhi, hal antum ma tihiin idinku mujtamicuuna kuwa imaanaya oo meesha kusoo kulmaya? Lacallanaa waxaa la arkaa oon mudnahay natabicu inaan raacno assaxarata saaxiriintee, ninkan Muuse la yidhaahdo ee naga hor imaanaya inaan ka hor tagnoon saaxiriinta hadalkooda raacno, taasaan markaa la arkaa oon mudan nahay bay dhaheen. In kaanuu hadday saaxiriintu hum ayagu noqdaan alghaalibiina kuwii markaa adkaadee guulaystaa. Falamaa goortii jaa'a asaxaratu saaxiriintii ay yimaadeen, qaaluu waxay u dhaheen lifircawna, Fircoon waxay u dhaheen, a inna lanaa ma noo sugan tahay oo ma leenahay la ajran abaalgud in kunnaa haddii aanu ahaano naxnu annagu alghaalibiina kuwa guulaystaa. Waa dad hunguri keenayba meesha. Meesha waxay u yimideen hunguri doon waaye meehee. Nebi Muuse calayhi salaamna inuu xaqa dad garansiiyo, inuu mucjisadan dadka tusiyo, ninkan Fircoonee dadku ilaah ay ka dhiganayn inuu ka soo fujiyo, ilaaha xaqaa inuu u soo leexiyo, saasuu u socdaa. Dadkaana waxayba baadiye uga yimideen, boqorkiibaa maanta idiin wacay ama ilaahiiniiye agtiisa xoolaad ka heli doontaan waaye. Qaaluu falamaa goortii jaa'a asaxaratu saaxiriintu ay yimaadeen, qaaluu waxay u dhaheen lifircawna, Fircoon baa waxay u yidhaahdeen, a inna lanaa ma leenahay annaga, ma noo sugan yahay oo ma noo sugnaanayaa la ajaran abaalgud, ajir ma kugu leenahay mushqaayad, in kunnaa haddii annagu aan ahaano naxnu annagu alghaalibiina kuwii markaa guulaystaa. Qaala nacam, haa buu yidhi. Si wuu oggolaan weynayaa, Waa inuu oggolaado dadkan inuu abaalgud siiyo, waa inuu oggolaado dadkan inuu wax u taro. Waayo qofkii dhammaa ee cadowga uu arkahayey ayay rabaan inay ka celiyaan. Qaala nacam buu yidhi, haa waad leedihiin. Wa inakum adinku idan wakhtiga haddaad ka guulaysataan ninkan la min almuqarabiina, kuwa agtayda loo soo dhowaynayo yaad ka mid tihiin buu yidhi. Idinka baadiye iyo tuula laydinka keenay, waxaad haysatiin ma laha, golaha wasiiradaad idinku darayaa waay, agteeda muqarabiin aad ka noqonaysaan. Wakhtigaad doontaanna waad iisoo gelaysaan, wakhtigaad doontaanna waad baxaysaan, waxaad doontaan baad agtayda ku leedihiin. Qaala nacam, haayuu yidhi Fircoon, haa waad ku leedihiin. Wa inakum adinku idan wakhtigaa aad ka guulaysataan ood haalib noqotaan la min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweeye ayaad ka mid tihiinoo agteeda laydiin soo dhoweynayaa. Goobtii baa laysugu yimid. Nebi Muuse waa joogaa calayhi salaam, ul buu wataa. Ayagii way yimaadeen sixiroolayaashii, goobtaa lagu dhex jiraa, dhammaan dadweynihii way ka soo wada qayb galeen. Fircoon laftigiisa waa goobjoog. Qaala lahum, wuxuu ku yidhi marka Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi alquu tuurta, rita, maa kii antum adinka aad tihiin mulquuna kuwa tuuranaya. Ayagaa marka hore dhaheen yaa Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuuna awala man alqaa. Muusow ma tuuranaynaa mase waa tuuranaysaa? Nin hadduu ku dhaho ma qaataa mise waa qaadanaysaa, qaada dheh. Qof hadduu ku dhaho ma cunaa mise waa cunaysaa, cun dheh. Qof hadduu ku dhaho ma ordaa mise waad ordaysaa, orod dheh. Nin orday hortiisa lama ordo. Qaala lahum Muusa, markay ayagu dhaheen Muusow ma tuuranaysaa mase anagaa tuuranayna, ujeeddadu waa inaan anagaa tuuranaa rabnay ka wadaan. Mar walba qofka inuu arrintaa dareemo. Qaala lahum, markaasaa wuxuu ku yidhi ayagii waa saaxiriintii, Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi alquu tuurta oo rita, maa shayga antum adinka mulquuna aad ridanaysaan, waxaad rabtaan inaad tuurataan tuurta buu yidhi. Fa alqow waxay tuureen xibaalahum xargahoodii, wa cisiyahum iyo ulahoodii. Idan ula wax lagu soo akhriyo baas iyo xergo laisku soo xirxirayo sixir iyo balaayo lagu soo sameeyey wataan, xargihii iyo ulihii la watay ayaa la tuuray. Wa qaaluu waxay dhaheen bicizati fircawna, Fircoon cizadiisaan ku dhaaranaye, inaa anagu lanaxnu anaga alghaalibuuna adkaanayna. Waa la tuurtuuray goobtii oo dhan, wada masas bay ka dhigeen, balaaye iyo wax isku duuduuban iyo mas afka soo bixinayo iyo mid carabka banaanka u soo bixinayo, ilaa heer la gaaray sidaan soo marnay. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa, Nebi Muuse cabsi buu dareemay calayhi salaam, cabsi buu naftiisa ka dareemay, waayo goobtii oo dhan ayaa masas iyo waxyaabo kale ka dhigeen. Marka meeshii oo dhan waata aan soo marnay, fa idaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhim min sixrihim annahaa tascaa, waxaa loo malageliyey wixii goobta joogay oo dhan inay dhaqdhaqaaqayaan, mas isku duuduuban iyo abeesooyin afka soo taagaya iyo ku carabka banaanka u soo bixinaya iyo ku qaylinayo guuxaya, meeshii oo dhan yukhayalu ilayhim min sixrihim annahaa tascaa, inay dhaqdhaqaaqayaan. Fa alqaw way tuurteen xibaalahum xargahoodiibay tuureen iyo wa cisiyahum ulahoodiiba, ulayaashii ay wateen iyo xargihii xaloo dhan wax lagu soo akrinayo, balaayadii sixirka lagu soo afuufayey yay goobtii ku tuureen. Wa qaaluu waxay dhaheen bicizati fircawna, Fircoon cizadiisiiyey, bicizati fircawn, haddii kale cizadii Fircoon baan ku dhaaranaye, innaa lanaxnu anaga, innaa anaga lanaxnu anaga alghaalibuuna ah kuwii markaa guulaysanaya. Fa alqaa Muusa, intaan meesha la gaarin Nebi Muuse u cabsaday calayhi salaam, wuxuu dareemay cabsi. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa, qulnaa laa takhaf, ha cabsanin baa la yidhi. Koraa laga soo hagaayay Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi buu ahaa samada laga ayido oo laga taageero. Fircoon kibir iyo madax adeeg iyo anaa rabbukum alaclaa buu meesha la joogaa, madax adeeg iyo kibir buu dadkii ku haystaa, wiilashii buu qalayaa, gabdhii buu addoonsanaya reer Bani Israa'iil ahaa. Ilaahay baa Nebi Muuse la soo hadlay, laa takhaf, ha cabsanin Muuse, innaka anta alaclaa, adigaa sareeya, wa alqi maa fii yamiinika, tuur wax gacantaada ku jira. Amar ilahay buu ku tuuray subxaana wa tacaala. Ayagii way tuurtuureen markii hore, asagii waa isceliyey, dib buu isku dhigay. Mar walba natiijada dambe deganaantay ku jirtaa. Ata'ani min Allah, deganaantu xagga allay ka timaadaa, cajalka iyo degdegana shaydaan buu ka yimaadaa. Markuu Ilaahay amarka siiyey ee la yiri rid waxa gacantaada ku jira, fa alqaa markaasuu tuuray Muusa, Nebi Muuse, casaahu ushiisii, fa idaa hiya waaba ayadoo talqafu hal qabsanaysaa maa ya'fikuuna, waxay been abuurteen. Idan waxay meesha ku tuureen waa been abuurad.
Waa sixir iyo balaayo. Walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa, sixiroole maba liibaana meel allaala meeshuu joogo. Walaa yuflixu asaaxiruun, saaxiriintu ma liibaanaan. Saa darteed ayaa Nebi Muuse wuxuu tuuray ushiisii. Fa alqaa, waa riday oo wuu tuuray Muusa, Nebi Muuse, casaahu, ushiisii buu tuuray. Fa idaa hiya, waaba ayadoo talqafu. Talqafka waxaa laga wadaa matalan shimbirta ama digaaga mar allaala marka loo daadiyo badarkii waxyaabaha uu cunaayo, laba iyo saddex hal mar islama qaato, waa inuu xabad qaato. Xabad markuu qaato, ka ku xigta iyo tii horena laxda uma dhaxayso daqiiqad. Macnaha wuxuu u halqabsanayaa, halqabsi baa la yidhaahdaa, kanuu qabtay, kanuu qabana, kanuu qabana, waxba iskuma jiraan labadii, haddana laba iyo saddexuu qaadanayo ma jirto. Fa idaa hiya talqafu, waaba ayadoo halqabsanaysa. Fa idaa hiya, waaba ayadoo talqafu halqabsanaysa oo cunaysa hal hal, maa ya'fikuuna, waxay been abuurteen, wixii meesha ay ku daadiyeen oo dhan, goobtii wada ulaha iyo xargihii masaska oo kale la moodaayey, hal maray ka takhallustay baa la yidhi, waa wada cuntayba dhammaantood. Iyo dadkaan dad cilmi leh waaye, cilmigooda sixirba ha ahaado, way dareemi karaan waxaas juhdi ah ay bixiyeen iyo awooddaas weyn ay bannaanka soo dhigeen wixii ka adkaaday inuusan sixir ahayn, way dareemi karaan. Fa alqaa Muusaa casaahu, Nebi Muuse ushiisiibuu tuuray. Fa idaa hiya, waaba ayadoo talqafu, macnaa markuu tuuray yay maskii noqotay. Hore u yaqaanaa, wuu soo arkay, waa lasoo tababaray. Fircoon laftigiisa agtiisa waa lagu tuuray, asaa kibir ahaan u yidhi waa saaxir maahane. Markuu yidhi fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin, fa alqaa casaahu faidaa hiya thucbaanun mubiin, hore uu arkay. Wanazaca yadahu faidaa hiya baydaa'u linnaadiriin, qaala ina haada lasaaxirun caliim. Sixir waay buu yidhi, asaa sixir ku tilmaamay maahane, horuu arkay Fircoon laftigiisa mucjizo inay ushu tahay. Faidaa hiya talqafu maa ya'fikuuna, wixii ay been abuurteen iyo hal mar cuntay. Fa ulqiya asaxaratu, saaxiriintii waa la riday marka, way dhaceen. Saajidiina, ayagoo sujuudsan, sujuud bay la dhaceen. Fa ulqiya asaxaratu sujadan, waan soo marnay. Saajidiina xaal ayin kuwii sujuudsan, isla markii sujuud bay la dhaceen. Qaaluu, waxay dhaheen, aamanaa, waxaan rumaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood. Taariikhda kutubada waxaa ku qoran Fircoon asoo goobta saas u dhex taagan, farxad iyo reynreyn ku dhex jira, markii saaxiriintiisii ulihii iyo xargihii ay tuurtuureen oo goobtii oo dhan mucjizo ay ka dhigeen shay mataqaanaa fazaci argagax ah oo dadku ay yaaba yihiin oo dhabanka labada haysto, asagana uu faraxsan yahay, uu isleeyahay Muuse maanta waa laga adkaaday. Waata Nebi Muuse ushiisii uu tuuray, wax allaala wixii ay been abuurteen bay hal mar cuntay. Markay saasu cuntay, carabka saas usoo bixisay, Fircoon dhankiisii soo aaday baa la yidhaahdaa. Markaasuu carar sameeyey, asagana wuu orday. Markuu orday, saaxiriintiina ay dhaceen. Fa ulqiya asaxaratu saajidiin, wuxuu sii maqlaayey ayagoo dhahaya qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaan rumaynay, caalamka rabbigii lahaa ayaan rumaynay. Asuu ismaleynaya markuu soo noqday aamanaa birabbi alcaalamiin, markuu maqlay in asaga ay haystaan ayuu umalaynayay, wuu soo noqday. Markaasay dheen adi maaha, maxaa soo noqotay? Rabbi Muusaa wa Haaruuna, Haaruun iyo Muuse rabbigay sheegayaan kaasaan haysanaa annaga, adi ma ahe, orodkaaga sii haysaa la yidhi. Fa ulqiya asaxaratu, saaxiriintii waa la riday, saajidiina, ayagoo kuwii sujuudsan, sujuud ayagoo ku jira. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, aamanaa, waan rumaynay, birabbi alcaalamiina, caalamkan oo dhan rabbigii lahaa ayaan rumaynay. Waa kee? Fircoonba waatuu yiri rabbi Muusa, uu yiri mogta ana rabbukum alaclaa. Laakiin waxay sii bayaaninayaan, ay sii caddaynayaan rabbiga ay sheegayaan inuusan Fircoon ahayn, laakiin uu yahay Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun ah. Rabbiga ay sheegayaan, rabbi Muusaa, Muuse rabbigii ayaan rumaynay, iyo Haaruuna, Haaruunba. Qaala Fircoon wuxuu yidhi, aamantum, ma rumayseen, lahu asaga, rabbigaas Muuse iyo Haaruun ay sheegayaan miyaad rumayseen, qabla an aadana lakum, intaan idin fasaxin kahor? Fasaxay sugayaan maxaa waaye? Kistaan waxaa la yidhi bacdamaa nin odaya uu yahay, sharaf iyo karaamana uu leeyahay dadka dhexdooda, waxoogaa madaxuu ciidda ka ceshanayo, anaaba idin fasixi lahaay, maxaad iisugu weyseen? Saasuu ula jeedaa. Qaala aamantum lahu, ma rumayseen, lahu asaga Muuse, Amase Ilaaha Muuse uu sheegayo, qabla an aadana, intaan idin idmin, lakum adinka. War anaaba idin fasixi lahaaye, intaan idin fasixin miyaad rumayseen? Innahu Muuse lakabiirukum, kiinii idin weynaa waaye buu yiri, alladii kaasoo callamakum asixra, sixirka idin soo baray. Sixirka kanaabani barayba, xaguu ka baray? Waatay ishaysteen, waatii Ilaahay rumee iyo ma rumaynaye, rabbukum wa rabbu aabaa'ikum lalahaa. Asagaa baxay oo dad dirsaday oo raggan u soo aruuriyey oo xafiiskiisii isugu keenay oo jagooyin iyo baarlamaanka inuu fadhiisanayo u ballanqaaday. Xaggee Muuse isku arkeen marka? Edab darro waaye. Qabla an aadana lakum, innahu Muuse asaga lakabiirukum, waa kiini idin weynaaba, macallinkiini waaye buu yidhi, alladii callamakum asixra, sixirka idin baray. Qofka markuusan xaq rabin marba dhinac buu u leexdaa. Waa dadkii xulkii asaga uu soo xushay. Haddan muxuu leeyahay Muuse? Idinka waa isleedihiinba, xaggey iska leeyihin? Asagaa keenstaye. Markaasaa wuxuu yidhi Muuse lakabiirukum, waa kiinii idin weyna, macallinkiinii waaye buu yidhi, alladii callamakum asixra, sixirka idin baray. Wuxuu markuu idin baray, wixii uu idin baro hoos hoose yaryaraa baad la timideen. Asaga marka kii weynaa buu la soo baxay, saasuu ula jeedaa. Fala sawfa taclamuuna, dib dambaadse ka ogaan doontaan buu yidhi. Waxa idinku dhaca waad arki doontaan. Hanjabaad buu bilaabay. Weligiis hanjabaad waayo. Qofka aan xaqa wadanin, xaqna aan rabin, ee uu rabo baatil iyo waxyaabo aan jirin inuu dadka ku hogaamiyo, wixiise waa xarig iyo hanjabaad iyo dil iyo noocaasoo kale, saasaa lagu yaqaanaa. Falasawfa taclamuuna. Shalay buu Muuse wuxuu ku soo yidhi lain ittaqadta ilaahan hayrii la ajcalanaka min almasjuuniin. Maanta dadku asaga keestay baa ka baxsan la. Fasawfa taclamuuna, dib dambaad ka ogaan doontaan buu yidhi. La uqaticanna, googooye oo googooye, aydiyakum gacmihiina iyo wa arjulakum lugihiina, min khilaafin, weliba si isdhaafaan u goynayaa buu dhahay. Gacanta midig iyo lugta bidix, gacanta bidix iyo lugta midig saasaa idin goynaa buu dhahay. La uqaticanna, waa googoyn doonaa oo waxaan goynayaa, aydiyakum gacmihiina, wa arjulakum iyo lugihiina, min khilaafin, si isdhaaf ah ayaan u goynayaa. Wala usallibannakum, waxaan idinku salbinayaa oon idin surayaa geedtimireedda, ajmaciina dhammaantiin. Dhammaan intaan lugaha iyo gacmaha idinka googooyo yaan geedka timirta idinku suraa buu dhahay. Idabdara idinka badatay buu ula jeedaa, anaad ii tashateen. Muuse laftigiisa idinku idinla jiraa, dhinacaasuu haddana isku gediyey. Falasawfa taclamuuna, lauqaticanna, googooye oo googooye, aydiyakum gacmihiina, wa arjulakum iyo lugihiina, min iyo lugihiinaba, min khilaafin baan u jarayaa. Wala usallibannakum, waana idin salbinayaa, ajmaciina dhammaantiin. Qaaluu waxay dhaheen laa dayra, dhib male, laa dayra, mashaakil malay dhaheen, samee. Hore waxaan usoo marnay, waxay dhaheen faqdi maa anta qaadin, inamaa taqdii haadihi alxayaati addunya. Noloshan adduunkun baad wax nagu samayn kartaaye, samey wax alaal waxaad samaynaysaa. Qofka bani aadamkaa waxa loogu hanjabo waxa ugu weyn waa dil. Dil waa dilka qofkiiba diyaar u ah, wax kaloo loogu hanjabo ma laha. Gacmaha lugaa idinka googoynaa iyo waa idin suraa iyo waa idin salbinaa iyo saanaan idin yeelayaa iyo arrintaasi wax jira ma ahan buu yiri. Mataqaana wax jira ma aha. Ilan qofku wax loogu hanjabo waxa ugu sarreeya dilka waaye. Waataan soo marnay markuu yidhi innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra fala uqaticanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin wala usallibannakum fii juduuci annakli walataclamunna, waad ogaan doontaan buu ugu daray, ayunaa ashaddu cadaaban wa abqaa, labadeena kii cadaab adag oo baaqi ahaasho badan. Maxay dhaheen? Lan nu'tiraka calaa maa jaa'anaa min albayinaat waaladii fataranaa faqdi maa anta qaadin. Gudo waxaad gudanaysid, samey waxaad nagu samaynayso. Maxaad wax nagu samayn kartaa inta la noolyahay soo maa? Haddaan mar dhimano maxaa kaloo nagu samayn kartaa? Meydkeena geedka ma saaranaysid, bes waa noo kala dhammaatay. Inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya, inaa aamanna birabbina liyakfira lana qataayaana. Inaa anagu aamanaa waa rumaynay, birabbina rabbigay, liyakfira lanaa qataayanaa, suuraddii aan soo marnay, si uu dembiyaalkeena noogu dhaafo. Wamaa akrahtanaa calayhi min asixir, iyo waxaad nagu qasabtay sixirkan iyo balaayadan iyo baktigan adaa nagu qasbay bay dhaheen. Tuulooyinkeenaan iska joognay, meeshanaan iska fadhinay, macalimiin dugsigaan iska ahayn, adaana soo watay baarlamaanka idinku dara iyo saanaan idin yeelay, ajra idin siinaa. Wamaa akrahtanaa, adaana ikraahay oona qasbay, calayhi min asixir, wallahu khayru wa abqaa.
Taasna horaan markaa u soo marnay. Falasawfa taclamuuna lauqaticanna waan googoynayaa buu yidhi, oon googoynayaa aydiyakum gacmihiinii wa arjulakum lugihiina min khilaafin, si isdhaaf ah, wala usallibannakum waana idin suraya ajmaciina dhammaantiin. Qaaluu waxay dhaheen laa dayra dhib male, ina anagu ilaa rabbinaa rabbigay xaggiisaan munqalibuuna u gadoomaynaa, annagu ilahay baan u noqonaynaa subxaana wa tacaala. Inaa anagu nadmacu waxaan damcaynaa an yakfira lanaa inuu noo dhaafo rabbunaa rabbigeen, damac baanu ka qabnaa khataayaanaa gafafkeena, anagaaba gafnayba oo mucjizo ilaahay ka hortegi rabnay, annagaaba adig kula safarnay maanta naga soo horjeesato nacaynaya. Saa darteed ilaahay waxaan damcaynaa oon damac uga qabnaa an yakfira inuu noo dhaafo lanaa annaga rabbunaa rabbigeen khataayaanaa gafafkeena, an kunnaa aan ahaanay darteed awala almu'miniina mu'miniin kuwa ugu horreeya. Ilaa markay dadku dhan diideen ayagaa ugu horreeyey wiilashan dhallinyarada ah kuwa markaa rumeeya. Qaaluu laa dayra dhib ma laha, innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigayo xaggiisaan munqalibuuna u gadoomaynaa. Innaa annagu nadmacu waxaan damcaynaa oon damac ka qabnaa oon rajaynaynaa waaye an yakfira lanaa inuu noo dhaafo annaga rabbunaa rabbigeen khataayaanaa gafafkeena, an kunnaa aan ahaanay, an kunnaa inaan ahaanay darteed awala almu'miniina. Wa awxaynaa waan u waxyoonay ilaa Muusa nebi Muuse an asri la dheelma bicibaadii addoommadayda la bax buu yidhi Ilaahay, inakum adinku muttabacuuna ayaa tihiin kuwa lasoo raacaye. Ila mar haddii arrintu dhacday oo xaalku sidaa yahay oo Fircoon oo dhibaatadaa gaartay laga guulaystoo laga adkaaday, wixii uu keestayna nebi Muuse ay raaceen oo ay Alle u sujuudeen subxaana wa tacaala oo ay diinta rumeeyeen, maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya inuu isku day inuu dhammaan baabi'iyo. Wa awxaynaa waan u waxyoonay ilaa Muusa nebi Muuse an asri dheelmo ayaanu niri inuu la dheento bicibaadii addoommadeeda, waa intii asaga rumaysaya, inakum adinku muttabacuuna kuwa lasoo raacaya ayaa tihiine. Fa arsala wuu diray Fircawnu Fircoon filmadaa'ini magaalooyinka xaashiriina wax soo ururiyo u diray, ciidan xoog leh baa lasoo aruuriyey. Inna haa-ulaa'i bay dheen kuwani la shirdimatun waa canaasiir qaliiluuna oo aad u yar, wa inahum ayagu lanaa anagay lagaa'iduuna na carageliyeen, wa inaa anagu la jamiicun baan nahay jamiic iyo dad wada jiro xaadiruuna digtoon weliba. Fa akhrajnaahum waxaanu ka saarnay min jannaatin beerooyin iyo wa cuyuunin ilo, wa kunuusin kanzi iyo kayd iyo wa maqaamin boos iyo maqaam kariimin wanaagsan. Kadaalika saasaan uga saarnay reer bani Fircoon iyo dadkiisa, yaan wa awrasnaahaa u dhaxal siinay bani Israa'iila reer bani Israa'iil. Fa atbacuuhum wayna raaceenoo way ka daba tageen mushriqiina ayagoo subxaysanaya, xilli mushriq uu yahay qorax bax ama dhanka sharqi ayagoo usii socda iyo markaa uga daba tageen. Ilaah wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala marka nebi Muuse in loo waxyooday addoommadayda la dheelmo buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala, habeennimo la bax. Wa awxaynaa ilaa Muusa an asri dheelmo la dheelmo bicibaadii addoommadayda, inakum adinku muttabacuuna baa tihiin kuwa lasoo dabagelaye. Fa arsala markaasuu Fircoon diray Fircawna Fircoon filmadaa'ini madaa'intii magaalooyinka xaashiriina kuwa markaas soo xashriya oo soo kulmiya. Markay isugu yimaadeenoo ciidankiisii ay dhisteen ay damceen markii inay nebi Muuse qoomkiisii ka daba tagaan yay hadleen. Inna haa-ulaa'i kuwani waxay ula jeedaan Muuse qoomkiisa la shirdimatun waa koox, waa canaasiir qaliiluuna ee markaa yar, wa inahum ayagu lana anagay lagaa'iduuna na carageliyeen buu yidhi, na caragelinayaan, waxaanan anagu rabin bay samaynayaan. Wa ina anaguna la jamiicun baanu nahay ciidan jameeco ah wada jira, xaadiruuna haddana digtoonidooda qaba. Fa akhrajnaahum waanu ka saarnay min jannaatin wa cuyuunin, jannooyin iyo ilo, beerooyin iyo ilaa laga bixiyey. Ilaahay xikmaddiisa waxay keentay reer bani Israa'iil oo dhulkii lagu addoonsanayay wiilashooda lagu qalayay in Fircoon iyo dadkiisa laga saaro, magaaladii oo dhisan oo sideedii ahna reer bani Israa'iil la dhaxal siiyo. Ilaah muxuu yidhi watruki ilbaxra rahwan inahum jundun mughraquun kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun. Meeqay ka tageen jannooyin iyo cuyuun ah, zuruuci wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin, nimcooyin fara badan ay ku raaxaysanayeen, dekeday dhisteen, barkade ay ku dabaashaan, waxay dhisteen meelo biyo kulul ah, Waxay dhisteen meel biyo qabow ah. Waata Fircoon uu ku faani jiray, wa haadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. Korbaa wuxuu ka samaystay meel lagu dalxiiso, lagu raaxaysto, hoosna webiyaalo kala jaadjaad oo ka sameeyey. Markaasuu yidhi, soo uma jeedaan webiyaalkan hoosteeda ahaaday? Afalaa tubsiruun am ana khayrun min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Anaa ka fiican Nebi Muuse. Carab gojaa ma si fiican hadalka muu caddayn karo, xoolo ma haysto, jijimo dahaba ma haysto, waxuu haysta ma laha, anaa ka fiican. Fastakhafa qawmuu faataacuu, qoomkiisii wuu caqli fududaystay, way ateeceen, asay iska raaceen buu yidhi Ilaahay. Wa awxaynaa, waan u waxyoonay, ilaa Muusa, Muuse xaggiisaan, asri dheelma, bicibaadii addoommadayda, inakum muttabacuuna baa tihiina kuwa la dabageli doono, lasoo raacayo. Fa arsala Fircawna, Fircawn wuu diray, fi lmadaa'ini magaalooyinka, xaashiriina wax soo xashriya, ina haaulaa'i kuwani la shirdimatun waa koox, qaliiluuna oo markaa yar, wa inahum lanaa lagaa'iduuna annagayna caburiyeen ayna caragelinayaan, wa inaa la jamiicun xaadiruun anaguna koox digtoon baanu nahay. Fa akhrajnaahum waanu ka saarnay, waa Fircooni dadkiisa, min jannaatin beerooyin, wa cuyuunin iyo ilo, wa kunuusin kanzi iyo kayd, wa maqaamin maqaam iyo meel la dego iyo boos, kariimin ee wanaagsan ayaa laga bixiyey. Kadaalika saasoo kale saan uga bixinay ayaga, maba soo noqonba, baddaa lagu maasheeyey, ayaan wa awrathnaahaa u dhaxal siinay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Markii la wada bixiyey, ila marka bax la dhahayo xikmad baa loola jeeday, markii ay baxeen oo badda laga tallaabiyey, kuwaana ay galeen, kuwaana ay ka baxeen, kuwaan lagu qarqiyey, kuwaana dib bay u soo laabteen. Kadalika wa awrathnaaha bani Israa'iila fa atbacuuhum mushriqiina. Marka waxaana loo tilmaamayaa sidii markaa loo halaagay iyo sida loo biyo cabsiiyey iyo Nebi Muuse iyo qoomkiisii markii laga daba tegey sidii ay ku hadleen iyo wixii ay markaa yidhaahdeen ayuu haddana Ilaahay noo tilmaami doonaa duruusta iyo casharada nagu soo socda. Haddana lacallana waxaan mudannahay bay dhaheen, nattabicu inaan raacno assaxarata saaxiriinta, in kaanuu haddii hum ayagu ay ahaadaan alghaalibiina kuwa markaa guulaystaa. Falamaa goortii jaa'a asaxaratu saaxiriintii ay yimaadeenna, qaaluu waxay u dhaheen lifircawna, Fircoon waxay u dhaheen, a ina lanaa ma leenahay annagoo manoo sugan yahay la ajran abaalgud in kunnaa haddaan ahaano naxnu annagu alghaalibiina kuwii markaa guulaystaa. Qaala wuxuu yidhi, nacam haa, wa inakum adinku idan waqtigaa la min almuqarabiina kuwa la soo dhoweeyo ayaad markaa ka mid tihiin. Qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga, waa saaxiriintii, Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, alquu rita oo tuurta maakii antum adinku mulquuna atiin kuwa ridanaya. Fa alqow waxay tuureen, fa alqow way tuurteen xibaalahum xargahoodii wa cisiyahum iyo ulahoodiiba. Wa qaaluu waxay dhaheen, bicizati Fircawnaan ku dhaaranay, Fircoon cizadiisii sharaftiisee, ina anagu lanaxnu anagu alghaalibuunaanu nahay kuwa markaa guulaysanaya. Fa alqaa wuu tuuray Muusa, Nebi Muusena, casaahu ushiisii, fa idaa hiya waaba ayadoo talqafu halqabsanaysaa maa ya'fikuuna waxay been abuurteen. Fa ulqiya asaxaratu saaxiriintii waa la riday, saajidiina ayagoo sujuudsan. Qaaluu waxay dhaheen, aamanaa waanu rumaynay, birabbi alcaalamiina caalamka rabbigii baanu rumaynay, rabbi Muusa, Muuse rabbigiisii baan rumaynay, iyo wa Haaruuna. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, aamantum ma rumayseen lahu asaga qabla an aadana lakum intaan idin idmin ka hor? Inahu asagu lakabiirukum kiini idin weynaa waayo, alladii kaasoo callamakum asixra sixirka idin baray. Falasawfa taclamuuna dib danbaad ka ogaan doontaan. La uqaticanna waa googoynaya oo waa googoynayaa aydiyakum gacmihiina wa arjulukum iyo lugihiina min khilaafin si isdhaaf ah, wala usallibannakum waan idin salbinayaa ajmaciina dhammaantiin waa idin suraa buu dhahay. Qaaluu waxay dhaheen, laa dayra dhib male, samee waxaa rabto, ina anagu ilaa rabbinaa rabbigayo xaggiisaan munqalibuuna u gadoomaynaa oon u noqonaynaa. Ina anagu nadmacu waxaan damcaynaa oon rajaynaynaa an yakfira inuu dhaafo lanaa anaga rabbunaa rabbigeen khataayaana khaladaadkeena inuu noo dhaafo, anagaaba qaldanayba, an kunnaa ahaasho aan ahaanay sababteed inuu noogu dhaafo awala almu'miniina mu'miniin kuwa ugu horreeya. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonay ilaa Muusa, Muuse xaggiisa, an asri la dheelmo bicibaadii addoommadeeda la bax, inakum adinku muttabacuuna waa laidinsoo dabagelaya, laidinsoo raacayaaye. Fa arsala Fircawna, Fircoonna filmadaa'ini buu u diray xaashiriina kuwa soo ururiya magaalooyinka, ina haaulaa'i kuwana la shirdimatun buu yiri, waa koox qaliiluuna ee yar, wa inahum ayagu lanaa anagay laqaa'iduuna carageliyeen, wa inaa anaguna la jamiicun baanaa wada jir xaadiruuna digtoonidooda qaba. Fa akhrajnaahum waanu ka saarnay min jannaatin beerooyin iyo wa cuyuunin ilo, wa kunuusin kanzi iyo keed, wa maqaamin boos iyo meel la dega kariimin ee wanaagsan. Kadaalika saan uga saarnay oo kale Ayaan wa awrasnaaha u dhaxal siinay Bani Israa'iila. Fa atbacuuhum, markaasay raaceen, mushriqiina, ayagoo subxaysanaya ama waqti subxi markaa uu yahay. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.